Waa tahay Axmed, waxaa la sheegaa Qur-aanka in uu soo degayay 23 sano. Waxaad hadda aad sheegtay adina inuu Qur-aanka soo degay bisha barakaysan ee Ramadaan. Bal labadaas sidee la isku waafajin karaa?
Qur-aanka lagu xifdi jiray ee bisha Ramadaan loo kaalmaysan jiray Qur-aanka.
Mise qayb ayaa looga faa'iidaysan karaa bisha barakaysan ee Ramadaan Qur-aanka? Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan idilhantiinba meel walbo aad inaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada qaybtii labaad ee aanu kaga hadlaynay arrimaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa marti iigu ah oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya aqoon-yahan Axmed Cabdi Diirshe. Diirshe, soo dhawow mar labaad.
Geel, waa dhawa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Halqadan labaad maanta waxaanu kaga hadlaynaa maxay tahay xiriirka ka dhexeeyo Ramadaanka iyo Qur-aanka.
Geel, waa mahadsanta mar kale. Xiriir ka dhexeeya Ramadaanka iyo Qur-aanka kariimka ah, waxaa la dhahaa xiriir waxaa ka dhexeeya xiriirka ka dhexeeya ruuxda iyo jasadka oo kale, ama xiriir ka dhexeeya qofka jasadkiisa iyo ruuxdiisa, sida aysan isku faaruqayn oo markasta iskula jiraan camal yaa Qur-aanka iyo ay iskula jiraan iyo bisha Ramadaan. Sidaa daraaddeed heer wuxuu gaaray Ramadaantu ay gaartay iyo Qur-aanka xiriir ka dhexeeya, bishan loo bixiyo shahrul Qur'aan, bisha Ramadaanka loo bixiyo ayay gaartay. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa qofkii noolaada bisha Ramadaan isagoo oo aan markaas Qur-aanka ka faa'iidaysan sidii uun uga faa'iidaysan kara ka faa'iidaysnaaday iyo tabartiisu inta la eg tahay, waxaa la dhahaa waa qof beer hadduu beertay, beertii markay soo baxday aan waxba ka faa'iidin oo kale. Sidoo kale bisha Ramadaan iyo Qur-aanka xiriir ka dhexeeya marka laga hadlayo waa wax aad u ballaaran. Qur-aanku wuxuu diyaariyaa la dhahaa qalbiga. Yacni Ramadaanku wuxuu diyaariyaa qalbiga, Qur-aankuna wuxuu uu hanuun ka buuxiyaa markaas qalbiga diyaarsanaa, ayadoo markaas macnahaas laga qaadanayo fasiraaddii aayadda Qur-aankeeda odhanaysay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Ayadoo fasiraadda culimadu ay ka qaadanaya aayaddaas, waxay leeyihiin Ramadaanku wuxuu diyaariyaa qalbiga, Qur-aankuna wuxuu buuxiyaa qalbiga la diyaariyay ayuu buuxiyaa, markaas hanuunka buuxiyaa. Waa mahadsantay.
Waa tahay, maxay tahay sababta loogu bixiyey bishaan bisha Qur-aanka?
Bishan waxaa loo yaqaanaa, saan sheegnay, shahrul Qur'aan, bisha Ramadaan. Sababta lagu bixiyey, sababta ugu weynaa waxay tahay kutubta samaawiga ee samada kasoo degtay, ee Ilaahay samada kasoo dejiyey, dhammaanteed waxaa lasoo dejiyey bisha Ramadaan. Tusaale, kitaabka loo yaqaano Towraad ee Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey, soo dejintiisa waxay kusoo aaday bisha Ramadaan.
Aad iyo aad.
Sidoo kale kitaabka loo yaqaan Injiisha ee lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Ciisa, asagana isla Ramadaan ayuu kusoo aaday dejintiisu. Kitaabka Zabuurta la dhaho ee lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Daa'uudna, asna wuxuu soo degay bisha Ramadaan.
Alayhi salaam.
Kitaabka Furqaanta ah oo Qur-aanka kariimka hadda anaga noo ah, asagana Ramadaanku soo degay oo Qur-aankaba sheegaya shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hadda aan sheegaynay.
Aad iyo aad. Sax.
Marka bisha Ramadaan soo degay, waxaa la isweydiiyaa gooni ahaan xaggee ka soo degay, xilligee ka soo degay. Bisha Ramadaan Qur-aanku soo degay waa la sheegay, bishu waa 30 beri ama waa 29 beri. Wuxuu ka soo degay habeenka loo yaqaan Leylatul Qadri, Leylatul Qadri oo ina anzalnaahu fi leylati alqadri asal Qur-aanka ku jirta. Habeenka Leylatul Qadriga ayaa Qur-aanka la soo dejiyey.
Waa tahay Axmed, waxaa la sheegaa Qur-aanka in uu soo degayay 23 sano. Waxaad hadda aad sheegtay adina inuu Qur-aanka soo degay bisha barakaysan ee Ramadaan. Bal labadaas sidee la isku waafajin karaa?
Qur-aanku wuxuu soo degayay 23 sano, waa sax. Qur-aanku wuxuu soo degayay bisha Ramadaan, qaas ahaan habeenka Leylatul Qadri loo yaqaanana waa sax. Qur-aanku laba siba waa usoo degay. Mar asagoo iswato waa soo degay, oo asagoo mujmal la dhaho oo iswatuu soo degay, looxul maxfuudkuna kusoo degay. Waxay ahayd bisha Ramadaan habeenka loo yaqaan Leylatul Qadri ayay ahayd markii uu kusoo degay, oo labada ayadoo hadda aan sheegnay ayaa sheegaya inuu Ramadaan soo degay mid sheegay, midna Leylatul Qadri inuu soo degay sheegaysaa. Sidoo kale 23 sano uu Qur-aanka soo degayay, oo Maka wuxuu kusoo degayay 13 sano. Sidoo kale Madiina wuxuu kusoo degayay 10 sano.
13.
23 sano saas maaha.
Meel ahaa.
23daas sano uu haddana soo degayay. Siduu soo degayay tafsiil wax la soo degayay, hadba qaybaa soo degaysay.
Marka Looxul Maxfuudka kasoo degayay, Jibriil ka soo qaadayay, wuxuu u keenayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saasay jawaabtu noqonaysaa iyadana.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay. Waxaan filayaa in badan oo dadka ka mid ah oo ku wareersanaa su-aalahaasi in ay kaga bogan doonaan haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Waxaa jirta sidoo kale, imise qayb ayaa looga faa'iideysan karaa bisha barakeysan ee Ramadaan Qur-aanka Kariimka ah?
Bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa looga faa'iideysan karaa Qur-aanka marka la fiirinayo, haddii la dhaho dee saddex qaaba u waaweyn qaabaha looga faa'iideysan karo. Waxaa loo yaqaano akhrintiisa in la badiyo. Yani Qur-aanka qofba heer ku joogaa, qof heer wuxuu joogaa Qur-aanka oo dhan uu akhri karo maalintii ama Qur-aanka bar ka mid uu akhri karo. Waxaana sababaya aqoonta qofka iyo akhrisku uu akhriyo. Heer kale jiro ah qofkii Qur-aankii inuu qaab ama kicikicisaa ama uu kitaabka inuu ka akhriya ma uusan akhri karin. Mid kastoo ka mid ah wuxuu uga faa'iideysan karaa waxa loo yaqaano inuu badiyo akhriska Qur-aanka. Sidoo kale waxaa looga faa'iideysan karaa Qur-aanka bisha Ramadaan waxa loo yaqaan in la xifdiyo. Inaa Qur-aanka inaad wada xifdiso shardi maahan. Qur-aankii laba aayadood iyo saddex aayadood ka mid ah haddaa xifdiso, hal suurad iyo laba suurad haddaa xifdiso, ejirkii qaaska ahaa bisha Ramadaan ku jiray ee Qur-aanka waa helaysaa. Marka in la xifdiyo Qur-aanka, siyaabaha loo xifdiyo Soomaalida dhexdeeda dhaqanka ka ah waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano subca, oo in bisha Ramadaan lagu soo aadiyo subca. Weliba dhaqamada hadda Soomaalida dhexdeeda ka guuri rabay ku jirtaa.
Subac soonkii.
Haa, subac soonka.
Aad iyo aad.
Sababaha waxay ku jirtaa Qur-aanka lagu xifdi jiray ee bisha Ramadaan loo kaalmaysan jiray Qur-aanka ee xifdigiisa. Qaabka saddexaad oo looga faa'iideysan karana waxay tahay waxa loo yaqaano Qur-aanka in lagu fekero, Qur-aanka macnihiisii in lagu fekero, waa tadabbur wa ta'amul wax la dhaho. Qur-aanka macnihiisii markaa akhrinayso inaad ku fekerto ilaa aad ka fahanto ujeedkii saxda loola jeeday.
Aad iyo aad.
Haddii marka Qur-aanka macnihiisa aad aqoon laakiin lafdigiisa aad taqaano, haddaa akhriso waa ka helaysaa ejirkii lagu talagalay. Waxayna ku jirtaa waxyaalaha Qur-aanku uga duwan yahay waxyaalaha kale lagu cibaadaysto. Qur-aanka haddaa macnihiisa aqoon haddaa akhriso ejir aa helaysaa, laakiin adkaaraadka kale qayb ka mid ah oo waxaa laga yaabaa haddii aa akhriso aad macnahooda aqoon inaad ejir ka helin laga yaaba waxyaalaha kale qaarkood aa loola jeeda laga yaabaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii labaad ee aanu kaga hadlaynay sida looga faa'iidaysan karo bisha barakeysan ee Ramadaan. Tan iyo kulantadeena dambe iyo xalqada saddexaad, sidaa iyo nabadgelyo.